Asalaamu calaykum. Maraykanku wuxuu la mid yahay boqortooyooyinkii hore ee dunida soo maray. Boqortooyo kasta markay gaarto heerka ugu sarreeya awooddeeda, waxay ahayd mid liici jirtay islamarkaana iman jirtay dhulka oo sidaasi ku burburi jirtay. Maraykanka awooddiisii waxaa soo gabagabaysay dowladda waddankaas Iiraan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacayna waxau noqday kii ugu dambeeyey ee taariikh lagu qoray, islamarkaana bedelay wejigii Bariga Dhexe. Sidaasi ayuu ku cabiray mid ka mid a brofesorada ugu caansan ee wax falanqeeya markay joogto siyaasadda caalamka iyo siday wax ku soconayaan. Soo dhowaada, halkani waa Warweyn TV. Barnaamijkanna waxaan ku eegi doonaa hadal uu jeediyey Professor Wolf oo ka mid a brofesorada lagu aqoonta badan yahay markay joogto ka hadlidda iyo weliba falanqeynta xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba tan caalamka. Muuqaalka sii share garee, like ku dhiirageli, soona dhowaada. Waa barnaamijkeena labaad maanta oo ah maalinimo Khamiisa. Muuqaalkana sii share garee, soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Professor Richard Wolff waxa uu isagu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe. Waxa uu tusaale ahaan usoo qaatay xiisadda hadda taagan iyo khatarta weyn ee Bariga Dhexe ka jirta iyo Maraykanka siduu ugu jabay, xaaladda Israa'iil, awoodda Iiraan iyo weliba mustaqbalka BRICS ayuu isagu tusaale ahaan usoo qaatay, isagoo yidhi hoos u dhaca boqortooyada Maraykanka waa ciwaanka ugu weyn aan siin karayo hadalkan aan jeedinayo. Qaybtiisa koowaad wuxuu ku soo qaatay Maraykanka muxuu cashar ka baran karaa dagaalkii Iiraan. Macnaha, Professor Wolf waxa uu sheegay inuusan rumaysnayn heshiiska cusub inuu yahay dhammaadka xiisadda. Sida uu isagu sheegay, wuxuu yidhi waxa dhacay waa dib u gurasho xiiladaysan amaba markaa tactical retreat oo uu sameeyey Maraykanka kadib markii uu ku guuldaraystay inuu gaaro yoolkiisii. Muxuu ahaa yoolkiisii? Waad ka dhadhegsan tihiin. Saddex arrin oo aada u waaweyn ayuu ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump markii si rasmi ah uu isagu u bilaabay weerarka oo uu dilay hogaamiyihii ugu sarreeyay dalkaas Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Kow, in la baabi'iyo gantaalada halista badan ee weeraradu markaa Iiraan ay ku qaado oo ah kuwa balastiga. Sidoo kale meesha laga saaro uraniumta Iiraan iyo weliba warshadahooda nuclearka, iyo weliba in Iiraan gebi ahaanba la burburiyo oo dowlad la'aan laga dhigo markaasi, ama ugu yaraan regime change waxa lagu magacdare la sameeyo oo la bedelo nidaamka reer Ayatullah, lana dhiso dowlad shaaha madax looga dhigayo, islamarkaana Venezuela oo kale waxa Trump uu isagu usoo yeeriye qaadata. Haddaba yoolkaasi saddexda ahaa intuba midna kama hirgelin. Waa waxa keenay marka fashil inuu dhex istaago madaxweyne Donald Trump kadib markii uu raacay taladii Netanyahu oo ay adkaydba in lagu guulaysto. Wuxuu tilmaamay professorka tallaabadaas inay ka dhalatay awood xaddhaafa oo uu markaasi sameeyey, quwad sii liicaysa. Yacni Maraykanka oo quwaddiisa hadda sii hoose hoos usii socota ayaa waxa uu isagu sameeyey yacni awood xaddhaaf oo ka badbadina awooddiisa markaasi. Taasina waxay keentay markaa inay lunto markaa balansigii, sidaasina ay ku burburto ama ugu yaraan jab xoogan uu soo gaaro. Hoggaanka Maraykanka weli ma uusan aqbalin xaqiiqdaasi, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed mar kale ayuu ku celin doonaa qaladaad la mid a tii uu isagu galay. Tan labaad ayuu ku sheegay Iiraan inay gaartay guul siyaasadeed iyo weliba mid istaraatiiji ah. Macnaha maxaa loola jeedaa istaraatiiji? Muxuu ula jeedaa professorku? Sidoo kale siyaasad ahaanna muxuu ula jeedaa? Marka la eego, Professor Wolf wuxuu qabaa warbaahinta reer galbeedku waxay isku dayeysaa inay qariyaan waxaa hadda ka jira xaaladda dalkaas Iiraan, awoodda Bariga Dhexe ay ku muujisay, sida Carabtu ay markaa uga gabanayaan, Maraykanku siduu gacan uga taagay iyo weliba walwal ka haystay markaa Israel. Waxa uu yidhi dagaalka Iiraan ayaa ku soo baxday oo gacanta sare yeelatay. Jeclow ama necbow, diid ama yeel, taasi waa xaqiiqda maanta aanu haysano. Waa mid ka mid a brofesorada lagu aqoonta badan yahay waxa weedhaasi isagu ku dhawaaqaya. Iiraan waxay muujisay awood ay leedahay inay isaga difaacdo weerarada waaweyn. Guushan Iiraan waxay muujisay aragtida dunida oo ah awoodda Maraykanka Israa'iil inay tahay awood madhalaysa ama wax badan oo awooda inaysan jirin ama ilka wax qaniina inaysan lahayn. Wuxuu yidhi xaqiiqdu waxay tahay Iiraan way guulaysatay. Haddii xitaa dadka qaarkii isku dayeen taasi inay qariyaan, waa sidii qoraxdii oo kale, qoraxdaasina ma qarin kartid. Taasina waxay la mid tahay guusha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay gaartay. Tan saddexaad ayuu ku soo qaatay Marinbiyoodka Hormus inuu noqday astaan muujinaysa awoodda Iiraan. Khubarada qaarkoodna waxayba yidhaahdeen waa nukliyarka xaqiiqiga ah ee ay isticmaalayaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Bal ka waran reer Iiraan markay iyagu aamineen oo ay qaateen go'aan ah: annagu waxaanu doonaynaa inaanu muujinno awooddeenna, si aan u muujinona waa lagama maarmaan inaanu difaacano marinbiyoodka Hormus. Waad xasuusataa Trump isagu wax kasta inuu sameeyey. Subaxdii uu isagu yidhi, "War waad waalantihiin, fura meesha." Galabtii uu isagu lahaa, "Waxaad tihiin wasaq." Habeenkii uu isagu haddana ammaanayay. Waxaasoo dhanba waxay ahayd marxaladda isbedbedelka iyo weliba sida madaxiisa ula xanuunsanayay tallaabooyinka ad adeyga, go'aan qaadashada iyo weliba cabqarinimada madaxda dalkaasi Iiraan. Hore Maraykanku wuxuu u ahaa, buu yidhi Professor Wolf, awoodda dhabta ee maamusha marinbiyoodkaasi. Hadda Iiraan ayaa xaqiiqda dhulka ka jirta ku muujisay in iyadu ay leedahay awoodda ugu weyn. Haddii maraakiibta ay bixiyaan lacag adeeg ah ama fee, taasi waxay muujinaysaa Iiraan qayb inay ka tahay maamulka marinbiyoodka. Wuxuu yidhi waxa dhacay waxay yihiin wax iska cad, waa isbeddel maamul. Awooddii Maraykanka ayaa meesha ka baxday, Iiraan ayaana noqotay awoodda ugu weyn ee saameynta ku leh marinbiyoodka Hormus. Sidaasi oo cad ayuu isagu Professor Wolf leeyahay. Wuxuu yidhi dowladaha markaanu ka hadleyno Khaliijka ee markaa marinbiyoodka Hormus iyagu u dhow ama xitaa guud ahaan wadamada Bariga Dhexe ee Carabtu, aad iyo aad bay cashar iyagu u baahan yihiin inay ka bartaan. Dib u habeyn ayay durbo bilaabeen, buu yidhi, xiriirkoodu Iiraan inay ku sameeyaan. Haddii Iiraan la lahaa waa dowlad Shiico ah, majuusiyada ma doonayno, xiriirkan u jaraynaa, waxay ahayd wax laga dhagaysan jiray Maraykanka. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, Maraykanku ka shaqaysashadii fekerka Shiicada iyo weliba qoorta in la isu geliyo iyo mashruucii lacagaha badan lagu bixin jiray meesha waa ka baxayaa, sababtoo ah qalad kastoo ay galaan maamulka hadda jooga ma aha kuwa cafinaya. Ma laha maamulka hadda jooga samirkii uu lahaa hogaamiyihii hore Ayatullah, oo isagu xigmad ahaan ku maamuli jiray, isticmaali jirana samirka istaraatiijiga oo ah dulqaad badan inay la yimaadaan. Maanta ma jirto. Go'aanka hadda iyagu ay qaataan galabkii waxaa isla caawa markaa fulinaya xarunta Khaatamul Ambiyaa. Sidaas daraaddeed Carabtu uma shaqayn doonto mashruucii hore ee sannado lagu soo caanamaalay Maraykanka isagu u soo dejiyey, islamarkaana fekerka looga dhaadhicinayay Iiraan cadow bay idinku tahay, sidaas daraaddeed wadamada Carabtu waa inay xiriirka u jaraan, taasoo keentay Iiraan in sumcad lagu dilo, weliba sumcaddeedu saameyn xooggan iyadu ay ku yeelato. Tusaale ayaan ku siinayaa. Sanadkii 2006dii dagaal ayay galeen reer Lubnaan. Kooxda Shiicada ah ee lagu magacaabo Xisbullah ayaa dagaal gashay. Marka aad dib u eegtid, min Mauritania ilaa Soomaaliya ilaa iyo Geeska Carbeed, meel kasta oo waddan Islaam isagu joogo, ha noqdo Shiico iyo Muslim waxay ahaataba, dhammaantood dadku waxay ahaayeen kuwa u midaysnaa dagaalkaasi. Dadkoo dhanna waxay ahaayeen keliya kelmadda Xasan Nasrullah ayaa la taageerayay. Laakiin maanta markaad aragtid wax badan oo dhacay, waxay bedeleen guud ahaan fekerka laga qabay. Markaa su-aasha la isweydiinaya marka waxay tahay, qolyahani Shiicada hadda miyay Shiico noqdeen oo hore miyaysan Shiico u ahayn? Laakiin waxaad ka dharagsantihiin feker wakhtigaa wixii ka dambeeyey dhashay oo dowladihii Maraykanka iyagu iyo weliba Sacuudiga se kaashadeen, aad iyo aadna u bedelay Bariga Dhexe iyo weliba guud ahaan sumcaddii Iiraan ee ku lahayd waddamadaasi. Waddamo badan ayaa xiriirka u jaray iyagoo ka tala qaadanaya waddamada Khaliijka. Taasina waxay keentay markaa qaarkood xitaa safaaradahooda in la bilqaysto. Feker ahaan marka shalayba way haysteen fekerkaasi Shiicada ah, wax badan oo khaldan ay ka buuxaan. Laakiin maxaa bedelay oo hadda keenay inay xiriirka u jiraan waddamada Carabta? Waxa uu ahaa feker iyo weliba arrin siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay reer Iiraan, dhaawac xoogganna ka soo gaaray marka laga hadlay waddamada Islaamka. Maanta fekerkaasi ma shaqayn doono, maxaa yeelay maamulka hadda jooga ma laha samirkii hore iyagu ay lahaanayeen maamulkii ka horreeyey ama Ayatullaahigii hore. Waddamada Khaliijku way fahmeen marka si buuxda inaysan ugu tiirsanaan karin Maraykanka. Waxay bilaabeen xiriir wanaagsan inay la sameeyaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sababta ugu weyn waxay tahay in dagaalka Iiraan uu muujiyey saldhigyada Maraykanka ee gobolka inay markaasi noqon karin kuwa ka difaacaya dowladahoodu Iiraan, isla markaana ay noqon karaan bartilmaameedyo sahlan, sidii horeba u dhacday markaa. Sidoo kale qodobka shanaad ayuu brofesorku ku tilmaamay Maraykanka inuu la mid yahay boqortooyooyinkii hore ee gaaray awooddooda halka ugu sarreeya, isla markaana hoos u dhacay.
Professor Wolf wuxuu intaa ku daray taariikhda boqortooyo kasta awooddeedu xadka dhaafta ugu dambeyn inay liicayso. Maraykanku wuxuu marayaa, ayuu yidhi, marxalad la mid a marxaladihii boqortooyooyinkaasi. Dagaalka Iiraanna wuxuu ahaa tusaalaha cad ee muujinaya Maraykanka awooddiisa sidii hore inaysan ahayn, islamarkaana maanta xaalku uu ku xun yahay. Wuxuu ku tilmaamay tani waa marxalad cusub oo ka mid ah hoos u dhaca boqortooyooyinka, islamarkaana si cad loo gartay, ayuu yidhi. Arrinta kale ee xiisaha leh aan kuu sheegaya waxay tahay Yurub waxay ku jirtaa xaalad adag maanta, lama mid aha, buu yidhi, Yurub siday ahayd. Professor Wolf wuxuu sheegay hogaamiyaasha Yurub waxay 75 sano ku tiirsanaayeen Maraykanka. Hadda waxay ogaadeen in Maraykanka aanu mar dambe damaanad qaadi karin amnigooda sidii hore. Taasina waxay sababtay jahawareer siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Sida uu qabo professorku, wuxuu yidhi warshadaha Yurub way daciifeen, qiimaha tamarta sare ayay u kacday. Tartanka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa Yurub ka dhigay dhinac saddexaad, islamarkaana iska daciifsan. Arrinka kale ee toddobaad uu soo qaatay professorku waxuu ku tilmaamayaa BRICS. Si aad ka dherigsantihiin, BRICS waa quwad aan sahlanaysa markaana ay ku midaysan yihiin wadamo dhowra. Bal ka waran Iiraan? Hadda waxay xubin xooggan ka noqonaysaa, ayuu yidhi, BRICS. Taageerada Iiraan ay ka heshay Ruushka iyo Shiinaha waxay muujisay awoodda ururka. Dalal badan oo Aasiya ah, Afrika, Khaliijka iyo weliba kuwo kale ayaa hadda u diyaargaroobaya inay ku biiraan BRICS. G7 way sii daciifaysaa, BRICSna way sii xoogaysanaysaa. Tanina waxay ku tusinaysaa, ayuu yidhi, isbeddelka dunida sida uu u socdo iyo weliba sida Maraykanka dunida u maamuli jiray maantana sidii hore uusan ahayn. Tan sideedaad ayuu professorku ku tilmaamay Iiraan waxay lumisay taageeradii shacabka Maraykan, waa Israel waxay lumisay taageeradii shacabka Maraykanka. Mar walba shacabka Maraykanku aad bay u taageeri jireen Israel, laakiin dagaalada dhammaadka aan lahayn ee Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka u badan ee aadkii aadka ay u hurinayaan ayaa waxay keentay shacabkii Maraykanka inay aad u nacaan canshuurtoodu mar walba hub in lagu iibiyo laguna gumaado shacab kale. Qodobka ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa hadalkii Israa'iil ee Wolf isagu ka jeediyey. Wuxuu yidhi intii marka la ego waqti xaadirkan markii ugu horreysay ayaan arkayaa, buu yidhi, intaan noolaa shacab Maraykana oo Israel si weyn uga soo horjeeday, islamarkaana taageerada hoose u dhacday. Dagaalka Gaza, dagaalada kale ee gobolka waxay bedeleen aragtidoodii, buu yidhi. Zamankan social mediaha door weyn ayuu ka qaadanayaa, sababtoo ah markii hore social media ma jirin, gantaalku ma gaari jirin dadka Yurubiyaanka ama xitaa kuwa Israa'iiliyiintu. Laakiin maanta waxaad arkaysaa dhimbisha markaas iyadu ku dhacda bartamaha Xayfa ama xitaa bartamaha meel kale oo reer galbeedku ay joogaan, waxay durbe ay u arkayaan in bahashu saameyn ay leedahay sidii 70-meeyadii ama 90-meeyadiina maanta aysan ahayn. Haddaba wuxuu yidhi New York iyo weliba bartamaha Maraykanka ayaad arkaysaa bulshada Yahuudda ay ku badan yihiin, oo weliba xitaa dad Yahuuda ay magaalooyinkaasi ku badan yihiin. Haddana waxaad arkaysaa inay soo dooranayaan siyaasiyiin si adag u dhaliilaya Israel, taasoo markaasi layaab badan noqotay. Taageeradii aan shuruudda lahayn Israel heli jirtay oo shacabka Maraykanku ay kula garab taagnaan jireen mar dambe sidii hore uma soo noqon doonta, ayuu yidhi. Tan sagaalaad ayuu professor ku qabaa Shiinaha inuu noqday quwadda ugu muhiimsan ee hadda soo koraysa. Professorku wuxuu sidoo kale soo qaatay mar la weydiiyey cidda bedeli karta Maraykanka, wuxuu yidhi Yurub ma awoodo, Ruushku dhaqaale ahaan aad buu uga yaryahay heerkaasi, Shiinaha ayaa ah musharaxa ugu weyn. Laakiin wuxuu sheegay laba wado ayaa jira, buu yidhi. Wadada koowaad, Shiinaha inuu noqdo boqortooyo cusub oo dunida maamusha, ama Shiinaha inuu markaa taageero nidaam caalami ah oo dalal badan ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaana uu ku dhisnayn hal quwadood oo keliya. Sidaas ayuu ku sifeynayaa professorku, wuxuuna sheegay inuusan hubin wadada Shiinaha uu qaadan doono. Dhibaatada ugu weyn ee caalamka markaas ama nidaamka raasumaalka ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay qodobka ugu dambeeya ee Professor Wolf, wuxuu yidhi uu aad u adkaynayo dhibaatada maaha, buu yidhi, keliya dagaalada ama quwadaha waaweyn, asalka mushkiladdu waa nidaamka dhaqaale ee raasumaalka. Wuxuu sheegay raasumaalku mar isagu inuu soo saaro nidaam sinaan la'aana, markaa taajiriinta ayaa sii taajiraya, saboolka ayaa sii badanaya, dhibtu way kusii kordhaysaa. Laakiin markaad eegtid dunidu wax badan ayaa ka dhacay, buu yidhi. Tusaale ayaan idin siinayaa, buu yidhi, in maalqabeenka Elon Musk uu isagu noqday qofkii ugu horreeyay hantidiisa ay gaarto $1 trilyan. Taasi waxaa kuu tusinaysaa, ayuu yidhi, caddayna kugu noqonaysaa sida nidaamkan uu isagu dunida hadda ugu aruuraya dhaqaalaheeda hal ama labo ama saddex shakhsiyaad kooban, taasoo culays markaasi ka iman karayso.
Waa Professor Richard Wolff, mid ka mid ah brofesorada ugu caansan oo isagu si tafaftiran maanta noogu soo bandhigay sheeko yaab leh oo ku saabsan dunidu halkay qabanaysaa. Maqaalkan ayaana kugu soo koobay wax kasta oo ku saabsan maqaalkaasi, min Iiraan ilaa Shiine, Ruush, BRICS, Maraykankii boqortooyadiisii iyo burburkii qabsaday Khaliijka iyo siday jilbaha u qabsanayaan Iiraan iyo wax walboo ku jiray maqaalka. Markaa keliya waxaan kaaga baahanahay juhdiga oo dhanna aan ku bixiyey sidii adigu marka aad u heli lahayd xog dhammaystiran iyo weliba faallooyin xiiso badan oo maskaxdaadu wax badan ku kordhin kara. Keliya waxaan kaaga baahanahay muuqaalka inaad sii share garaysid, like ku dhiirigelisid. Aad baad u mahadsan tahay, daawade.